Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel waliba oo aad joogtaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jab xoogan kala kulantay doorashooyinkii ugu horreeyey ee guddoonka baarlamaanka cusub ee waddanka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho ka abaabulaya mooshin xilka looga qaadayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, kadib markii uu sii xoogaystay dagaalkooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo helay fursad muhiim ah oo usii dhoweynaysay inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2022, iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo war degdega ka soo saaray guusha uu gaaray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale dib loogu doortay aqalka sare. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba ku daawateen, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jab xoogan kala kulmay doorashooyinkii ugu horreeyey ee la qabtay, kuwaasi oo ahaa guddoonka baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya, taasi oo sii yaraysay rajada ay Nabad iyo Nolol ka qabaan inay mar kale dib ugu soo laabtaan xukunka waddanka. Doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa waxaa ku soo baxay xubno dhammaantooda kasoo horjeeda siyaasad ahaan kooxda Nabad iyo Nolol ee dalka xukumaysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa inaanay jirin rajo weyn oo la xidhiidha in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale dib ugu soo laabto kursiga madaxtooyada, maadaama uu ka mid yahay murashaxiinta mar kale doonaya inay tartamaan sanadkani 2022. Guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa mar kale dib loogu doortay kursiga guddoomiyaha golahaasi, waxaana uu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasi looga bartay mucaaradada uu kala soo horjeeday nidaamka Madaxweyne Farmaajo ee waddanka ka talinayay. Sidoo kalena Senatar Shacbaan oo kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku guulaystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaana uu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Waxaa jiray doorashadani murashaxiin loo tirinayay dhanka kooxda Nabad iyo Nolol oo ka qayb galay tartanka, hase yeeshee waxa ay keeneen codadka ugu yar ee goobta looga dhawaaqay, taasi oo muujinaysa inaysan jirin rajo badan oo ay kusii itaali karaan xisbiga Nabad iyo Nolol oo la xidhiidha doorashooyinka ka qabsoomaya waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale u tafaxaydan inuu qabto xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si uu u jabiyo rikoor aan horey looga dhigin Soomaaliya oo ah in madaxweyne mar ku guulaystay xilka uu mar kale dib ugu soo laabto muddo xileedka. Hase yeeshee mawjada culus oo dhanka siyaasadda ah oo ay kooxdu lugaha la gashay ayaa markaasi ka lumiyey taageero badan, taasi oo keentay in natiijo wanaagsan aysan ka keenin doorashooyinka horudhaca ah ee waddanka ka hor intaan la gaarin doorashada kama dambaysta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Doorashada guddoonka golaha aqalka sare ayaa ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaalado amni darre looga soo tegay xarunta golaha shacabka oo ahayd in lagu qabto doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana amni darradaasi inta ugu badan ay ka imaanaysaa dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo dhowr jeer qaaday tallaabooyin ka dhana doorashooyin ka socda. Cali Shacbaan Ibraahim ayaa ku guulaystay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana uu helay codod gaaraya 28 cod. Cali Shacbaan ayaa doorashadan ay kaga adkaaday Cabdixakiin Macalin Axmed oo kula tartamayay kursigani, kaasi oo helay codod gaaraya 25 cod. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, waxaana xumaaday hal cod oo kaliya. Sidoo kale waxaa goor sii horeysay iyadana lagu kala baxay doorashada guddoomiyaha golaha aqalka sare oo loolan adag loo galay, waxaana kusoo baxay guddoomiyihii hore Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida uu sheegay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha aqalka sare, waxa uu mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi helay 28 cod. Murashaxa Saalax Axmed Jaamac ayaa isna helay 24 cod, halka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe uu helay 2 cod oo kaliya. Murashaxa Dube ayaa ahaa kan loo tirinayay inuu ka socdo dhanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay gadaal ka riixayso kooxda Nabad iyo Nolol, hase yeeshee waxa uu natiijada ka keenay 2 cod oo qura. Marka loo eego saameyntiisa dhanka siyaasadda, wasiir Dube waa nin looga bartay wax wanaagsan, bulsho badan oo Soomaaliyeedna ay jecel yihiin, laakiin natiijada uu keenay waxaa loo tiirinayaa in ay tahay xisbiga dabada ka riixayay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa isaguna mar kale oo 4 sano ah oo soo socota hogaaminaya golaha aqalka sare, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu markaasi ku caanbaxay mucaaradada dowladda madaxweyne Farmaajo. Senator Cabdixakiin Macalin oo isaguna kasoo jeeda Galmudug lana tartamay Shacbaanka Hirshabelle ee guulaystay, waxa uu ahaa siyaasi taageersan kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay gadaal ka joogtay, isagoo horey warbaahinta uga jeediyey hadalla dhowr ah oo uu ku taageerayo kooxda xukunka joogta ee Nabad iyo Nolol, taasi oo loo tiirinayo guuldarrada weyn ee soo wajahday. Marka la yidhaahdo dhanka siyaasadda, ninka ka guulaystay ee kasoo jeeda Hirshabeelle ma aha nin dad badani ay garanayaan, waana nin ku cusub siyaasadda aqalka sare iyo tan Soomaaliya. Hase yeeshee Cabdixakiin ayaa ah nin muddo badan kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, balse guuldarrada waxaa loo eegayaa xisbiga uu ka socday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka ayaa abaabulaya mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, kaasi oo saacadihii u dambeeyey labada mas-uul uu sii xoogaystay khilaafkooda la xidhiidha hoggaanka maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu kasoo kicitimayay magaalada Garawe una soo socday magaalada Muqdisho, waxa uu horey usoo watay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland si aan loo abaabulin mooshin isaga ka dhana, maadaama uu taagnaa guux la xidhiidhay in uu xilka iska casilo haddiiba uu doortay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasina ay ka hor imaanayso dastuurka maamulka Puntland. Hase yeeshee Axmed Karaash oo looga soo tegay magaalada Garawe ayaa markiiba ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Puntland, Siciid Denina uu ku fashilmay hogaaminta maamulkaasi, sidaa darteedna awoodda madaxweynuhu ay isaga ku wareegtay. Intaasi wixii ka dambeeyey dhowr hadal ayay warbaahinta isku marsiiyeen Karaash iyo Deni oo magaalada Muqdisho ka wada ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase hadda kasii daray dagaalka labada mas-uul, iyadoo gaartay in madaxweyne Deni uu hadda bilaabay abaabul xilka looga tuurayo Axmed Karaash. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo Deni kula sugan magaalada Muqdisho ayaa hadda loo diraya magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland si uu iskugu yeero golaha wakiilada Puntland, daahana looga qaado mooshinka xilka looga xayuubinaya Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa hadda tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka waqooyi oo Puntland ay maamusho, halkaasi oo ay ugu yeereen waxgaradka iyo shacbiga, maadaama waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Mudug daanta Puntland ay si weyn u taageersan yihiin in xilka laga qaado madaxweyne Deni, awoodda Puntlandna lagu wareejiyo Axmed Karaash. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa hadda u muuqda halka ay sida weyn iskugu hayaan Deni iyo Axmed Karaash, Iyadoo dhowaan halkaasi lagu weeraray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse, laguna dhaawacay nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan Puntland, weerarkaasi oo lagu eedeeyay inuu soo amray madaxweyne Deni. Maamulka gobolka Mudug ayaa ka hor weerarkaasi waxay amreen inaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo lagu qaban karin shirarka dhanka siyaasadda la xidhiidha, kuwaasi oo la tuhmayay inay noqon karaan kuwo ka dhana madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa hadda qorshuhu yahay in loo diro magaalada Garowe, halkaasi oo laysku keeni doono golaha wakiilada ee Puntland si ay u karkariyaan mooshinka xilka looga xayuubinayo Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa taageero xoogan ka helaya inta badan waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland oo kasoo horjeeda in madaxweyne Deni isagoo haya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland inuu u tartamo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, haddii uu soo waayana uu mar kale dib ugu soo laabto magaalada Garowe iyo madaxtooyada. Axmed Karaash ayaa soo saaray wareegtooyinkii ugu horreeyey oo ku beegsanayo dadka aadka ugu dhow madaxweyne Deni, sidoo kalena uu soo magacaabay shakhsiyaad isaga uun ku siyaasada, balse waxaa arrintaasi ka hor yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo warqad ka soo qoray magaalada Muqdisho oo sheegayna inaysan dhaqangal ahayn dhammaanba wareegtooyinka ka soo baxay Axmed Karaash, awoodana iyo dastuurkana isagu uu ogol yahay oo kaliya inuu wareegto soo saaro. Karaash ayaa si deg dega uga jawaabay, waxaana uu cuskaday qodobo ku jira dastuurka maamulka Puntland, iyadoo dooda ugu weyn ay labada mas-uul ku dhex martay jawaab celinta ay tilmaamaysay in Deni uu ku doodayo inuu weli ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, halka Axmed Karaashna uu sheegay in dastuurka Puntland uu dhigayo in Puntland dal gooniya loo xisaabinayo oo xuduudaheedu ay yihiin kuwo cayiman. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2022, ayaa helay fursad muhiim ah oo u sahli karta inuu usii dhowaado ku guulaysashada madaxtinimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la siiyey kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka oo yaala magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo muran xoogan ka taagnaa sida kursigaasi loogu tartamayo. Kursigani oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ayaa waxaa la filayaa in Sheekh Shariif dhowaan lasoo siiyo, waana kursiga Hob 146 oo uu hadda ku fadhiyey baarlamankii 10aad wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Jowhar ayaa doorashada la filayaa inay ka qabsoonto, iyadoo xitaa warbaahinta Hirshabeelle TV-ga xayeysiin looga sii sameeyey kursiga xildhibaannimo ee la siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si deg dega ugu soo hambaliyeeyey Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo xisbigiisa ka tirsan kuna guulaystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Guusha Sheekh Shariif Kasakow waxay tani muhiim u tahay mucaaridka oo u arkayay in Cabdixakiin weli gacansaar uu la leeyahay Nabad iyo Nolol, haddii la dooran lahaana naas nuujin u samayn kartay arrinkaasi. Waxaan hambalyo u dirayaa Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare. Waxaan eebba uga baryayaa inuu ku guulaysto mas-uuliyadda loo doortay, ayuu ku yidhi hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo adeegsaday bartiisa gaarka. Doorashada Senatar Cali Shacbaan ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa dhiirigelinta dhallinyarada, waxaana u rajaynayaa inuu ku guulaysto xilka culus ee loo egmaday. Cali Shacbaan waa nin ka tirsan xubnaha ugu firfircoon xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana guul kale uu gaaray xisbigiisa ka hor doorashada madaxtooyada qaranka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu haystay kursigaasi Hob 146 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle, waxaana jiray khilaaf ka dhex taagnaa beelaha Uu ka dhexeeyo kursigaasi oo qaarkood diiday in Sheekh Shariif la siiyo kursiga, hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in la xaliyo islamarkaana lagu qanciyo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya lagu sharfo kursigaasi uu horay ugu fadhiyey wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur baarlamaankii 10aad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu hadda ka mid yahay murashaxiinta ugu cadcad ee loo saadaalinayo inay ku guulaysan karaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ee dagaalka kula jiray dowladda madaxweyne Farmaajo halkii sane ee lasoo dhaafay oo dalka ay ka jidhay marxaladda doorashada. Laakiinse dadka taxliiliya siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sheegaan inuu gacansaar la leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo Xasan Cali Khayre oo ku jira Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka gaabsadeen weerarada ay dhanka warbaahinta uga qaadayaan dowladda madaxweyne Farmaajo si ay iskugu muujiyaan dhexdhexaad, islamarkaana ay weji uga raadsadaan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo haddii isaga looga guulaysto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Isaga ayaa markii hore siyaasadda Soomaaliya kusoo daray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markii ugu horreysay ka dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, markii dambena cododkii isaga la siiyey ugu heeliyey, isagoo daaqada kala baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tartan adag la galay madaxweyne Farmaajo. Waxaana jira sidoo kale warar soo baxaya oo ay warbaahintu heshay sheegayana in kooxda Nabad iyo Nolol ee uu ka mid yahay madaxii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in plan B uu u yahay Sheekh Shariif, islamarkaana ay doonayaan haddii laga guulaysto madaxweyne Farmaajo in ay kor usoo qaadaan Sheekh Shariif si uu u noqdo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxay hambalyo ugu direen guddoomiyaha cusub ee golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar kale dib loo doortay. Murashaxiinta ayaa sheegay in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu udubdhexaad u ahaa Badbaado Qaran iyo raggii ka hor yimid muddo kororsi sharci darrada ahaa ee uu damcayay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka waxa uu hambalyo u dirayaa Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku guulaystay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 2022. Senatar Cabdi Xaashi waxa uu ka mid ahaa tiirarkii udubdhexaadka u ahaa madasha Badbaado Qaran oo dalka ka samata bixisay muddo kororsigii sharci darrada ahaa iyo jahwareerkii siyaasadeed ee dalka uu u horseeday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Goluhu waxa uu u rajaynayaa guddoomiyaha la doortay inuu hawshiisa u guto si waafaqsan dastuurka dalka iyo danta qaranka, iyaga oo sheegay in Cabdi Xaashi uu yahay siyaasi miisaan leh oo kasoo bixi kara miisaaniyadda. Hadalkani ayaana kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kala furteen Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdulaahi ka gadaal markii ay garabkiisa ka baxeen wakhtigii lagu haystay doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo xilligaasi ay ku loolamayeen isaga iyo Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Xilligaasi oo khilaaf xoogan uu taagnaa ayaa Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridku waxa ay ka aamuseen arrinkaasi, iyadoo markii dambe uu soo dhex galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qoloba ay ku eedeynaysay dhanka kale inuu la safan yahay diidan yahana awood qaybsiga xildhibaanada kasoo baxaya gobolada waqooyi oo loo kala jabiyey garabka Cabdi Xaashi iyo garabka Mahdi Guuleed. Waa tahay. Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo war qoraal ah soo saaray ayaa si lama filaana uga hadlay doorashada guddoonka aqalka sare ee ka dhacday teendhada Afisyoone. Cali Yare oo si weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey in sanatarada ay codkooda siiyaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay horay dagaal siyaasadeed ula gashay Villa Soomaaliya, kaasi oo ka mid ah murashaxiinta tartamaysa. Marka laga soo tago siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, mudanayaasha aqalka sare.
Waa inay ogaadaan in Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu yahay hanti dalku leeyahay ee aanu ahayn qof dad kale la mida, sidaasi daraaddeedna ay codkooda siiyaan lana shaqeeyaan, ayuu yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey Senatar Cabdi Xaashi waxa uu xooggii iyo caqligiisii iyo cimrigiisii geliyey dalka, waana siyaasi xor ka ah kana madax bannaan dhammaan kooxaha isdiidan ee xukunka dalka isku haya. Arrintaas adeer Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ku mudan yahay in amaalmarin ahaan loogu sharfo loona garto kursiga uu hadda doonayo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.